Waxaan safar ku gaari doonnaa deegaankan Janfala oo qiyaastii 6 kilomitir u jira Daarusalaam. Waxaana safarka nagu weheliya caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Nuur oo ku magac dheer Sheekh Bukhaari.
محمد ابن عبد الله، ميلاده أخي في الله، ربيع الأولى شهر الله، في عجل يوم الاثنين.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
أبو من ذوي المزية، وأمه ذات سعدية، وقد أرضعته سعدية بإذن رب المشرقين.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
Daawadayaal, waxaynu iminka soo gaarnay deegaanka Janfala oo ah barnaamijka safarkeena. Sida u jeedaan, halkan waxaa ka socdo digrusalaam lagu soo dhoweynayo Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Bukhaari. Digrisalaan kadib, Sheekh Bukhaari ayaa wuxuu kormeeray dugsigii uga tegey Allah u naxariistay Xaaji Macalin Maxamuud Cabdulle oo in ka badan 90 sano halkan ka dhisan, laguna faafiyo diinta Islaamka. Sidoo kalena shiikha ayaa kormeeray halka uu marayo dhismaha masjidka, wuxuuna halkan kula hadla saxaafadda iyo ardayda dugsiga, wuxuuna aad uga mahad celiyey Macalin Xasan iyo ardaydiisa soo dhoweynta halkan ugu samaysay. Sidoo kalena goobta waxaa ka hadlay Macalin Xasan oo u mahad celiyey wafdiga shiikha iyo Sheekh Bukhaari.
Halkan oo ah majlis barakaysan oo ka mid a majaalista khayrka iyo diinka Islaamka laga faafinayo, oo maantaan soo salaanay annagoo ah jamaaco ka mid a culimmadii Muqdisho. Waxaan halkan ku soo salaanay deegaanka Jafala la yidhaahdo, marka oo uu Khaliif iyo hoggaan diineed uu ka yahay Macalin Xasan, oo ah macallinka hadda igaga beegan gacantayda midig. Macalin Xasan Galcaddan annagu naqaanaa. Macallinkaasi saa u jeedaan masjid weyn ayuu meesha ka dhisay oo weli hadda gacanta lagu hayo, oo kashanqadhiisu hadday socotaba ah, oo qaybkii hoose alxamdulilah lagu guulaystay, dabaqii sare hadda loo baxay. Lilaahi alxamdu washukru. Waxaa weeye guul weyn weeye. Waxaan leenahay Macalin Xasan Allaha khayr ku jazeeyo. Wuxuu maanta i tusay oo taariikh weyna geed weyn oo aabbihii uu qur-aanka ku soo bartay, isna qur-aanka uu aabbihii ku baray. Waa meel diineed, waa meel qur-aanka iyo cilmiga iyo dariiqada iyo nuurka ay uu ka shidan yahay sida u jeedaan. Marka waxaan leenahay Allaha ziyaadiyo, Amnigooda iyo caafimaadkooda iyo diinkooda iyo nuurkooda iyo waxbarashadooda Allaha ziyaadayaan leenahay.
Khayr Allah siiyo sheekhayna iyo intii la socotoo dhan, waa mahadsan yihiin. Soo dhowaadaano meeshan waxa waaye maxalkan oo waxuu ahay, haddii Alla ku idmo, waalidiintii horo waxuu ahay wax ku soo faafi jireenaan joognaa. Ilaahay hadda marka aanoo keenay ducadiisa, waxaan rajahaynaa insha Allahu in adduunyo aakhir Ilaahay noogu furo.
Waxaan ku dhex suganahay dugsigan aad u jeedaan oo ah dugsi uu gacanta ku hayo Macalin Xasan Macalin Maxamuud Cabdulle. Dugsigan wuxuu soo jiray in ka badan 90 sano. Dugsigan horaantiisa waxaa aasaasay Xaaji Macalin Maxamuud Cabdulle oo ku geeriyooday in ka badan 60 sano, wuxuuna cumrigiisa ku bixiyey fidinta diinta Islaamka, wuxuuna dhinaca kale ahaa Khaliif Sheekh Xasan Macalin oo u gargaara dadka danta yar. Waxaana markii uu geeriyooday la wareegay dugsiga oo halkiisa ka sii waday barista Qur'aanka Kariimka Macalin Xasan Macalin Maxamuud oo ah wiil uu dhalay Macalin Maxamuud Cabdulle, ilaa iyo haddana wada diinta fidinteeda, waxaana ka aflaxay boqolaal xer ah, welina u taagan fidinta diinta Islaamka. Deegaanka Janfala oo ah halkaad u jeedaan waxaa ka socda dhismaha masjidka aad aragtaan, waxaana dhismihiisa gacanta ku haya Macalin Xasan oo naftiisa iyo maalkiisa u huraya sidoo masjidkan u dhisi lahaa, isagoo aan cid aan Alla ahayn kaalmo ka sugaynin, una waqfay dhulkan kuna duugan Macalin Maxamuud Cabdulle. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Macalin Abuukar Macalin Xasan Macalin Maxamuud Cabdulle, wuxuuna u mahad celiyey sheikha iyo marsharafkii kale ee kasoo qayb gala halkan iyo warbaahinada diiniga ah.
Mahad mudan shiikhayni waana soo booqda maanta, nagu soo booqday makaankayni, dugsigayni. Ilaahayaa mataqaanaa mahaddaas u sugnaatay, Ilaahay baa mahad leh. Shiikhayni Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Bukhaari ku magac dheer asagaa noo yimiday. Ilaahayaa mahad ka gaarto, Ilaahay baa mahaddaasna iska leh. Intiina soo booqatay, walaala waratha leh, culamo lehna way mahadsan yihiin. Halkan ayaa mataqaanaa nagu soo booqdeenoo masaajidkii dhismadiisiina ka socoto, meel wanaagsanna ay noo marayso. Ilaahayna mahaddaas ha ka gaadho. Wax wanaagsan oo intii la bixiyo amba la dhiso amba la sameeyo uu fadli badan waa beytka Ilaahay. Man banaa beytan banallaahu beytan filjanna, huu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofkii guri dhiso oo beydyaalka Ilaahay ka mid ah, Ilaahayaa guri jannada aga dhiso, yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka intii aabbaa ku soo dadaalay, Ilaahay kuma darnaadee, asagana xowhahay khayr Allaha siiyo, jannadiisana Allaha ku mataqaanaa ku waasiciyo, Allaha mataqaanaa jannatu firdows Allaha ku geliyo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.